Waxaana oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah ugaaska beelaha Ciise iyo gandhayaashiisii oo hadlay oo sheegay markaasi inay gebi ahaanba ka soo horjeedaan in la joojiyo buuggaasi Xeer Ciise. Dagaal ayaanay ku dhawaaqeen, waxaana ay sheegeen inay xoog ku geli doonaan oo ay dagaal ka abaabuli doonaan magaalooyinka Saylac, Lughaya ilaa iyo Bulaxaar. Hadda ayay markaasi isku habarwacdeen, waxaana ay markaasi ku baaqeen dagaal xooggan oo sheegeen Ciisaha Jabuuti iyo ka Itoobiya iyo markaka Somalilandba ay ku qaadi doonaan magaalooyinkaasi waaweyn. Dhinaca kale, waxaa iyagana hadda gacanta lagu dhigay afar nin oo ah niman askar ah oo ku dagaalamo qoryaha diiradda leh ee loo yaqaano snaybarka, kuwaasi oo xasuuqa ka dhacay Boorama ka qayb qaatay. Afartan ninba waxaa soo diray waddamada Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana ay wadeen isku dhufasho ay markaasi isku dirayaan shacabka reer Boorama iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada ee qaranka, kuwaasi oo madaxa isu geliyay. Afartan nin ayaa la sheegay in ay markaasi ka soo tooganayeen dadka jaamacadda Elo ee ku taala Boorama. Afartan nin ayaa hadda iyaga iyo hubkoogiiba iyaga oo saaran markaasi dabaqa jaamacadda gacanta lagu soo dhigay oo surka lasoo qabtay. Dhinaca kale, waxaan ku soo qaadanayna barnaamijka madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gaashaanka ku dhuftay gebiyahaanba waxaa ka socda Boorama oo ay ku tilmaameen waxaan la aqbali karin. Tacsi weyn kadib oo ay direen, waxa ay markaasi ugu baaqeen in markaas sida ugu dhaqsaha badan leh loo joojiyo waxa ay fidmadu ka dhalatay ee ah waxa loogu yeedhay markaasi Xeer Ciise, buugga fidmada dheliyey iyo dagaalka iyo arbushka, kaasi oo ay sheegeen inay isku dirka markaasi Jamhuuriyadda Somaliland iyo burburkeedaba fidno lagu soo dhex tuuray uu yahay, kaasi oo cadowga usoo tuubaraaceen. Mudane Riyaale iyo Mudane Muuse Biixi ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland, inuu joojiyo gebi ahaanba qabashadaasi buugga Xeer Ciise la yidhi. Dhinaca kale, beelweynta Subeer Awal salaadiintooda ayaa iyaguna gaashaanka ku dhuftay buuggaasi Xeer Ciise la yidhi, kaasi oo markaa la sheegay inay hadda uu yahay fidmo Somaliland galbeedkeeda dab lagaga holcinayo oo lagu burburinayo. Waxaana ay sheegeen buuggaasi gebi ahaanba in la mamnuuco oo la joojiyo oo markaasi laga tuuro meelbaas iyo reero miskood. Barnaamijka qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa, kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Waxaa hadda xaaladda markaasi ka aloosan gobollada Salaliya Awdal ay tahay buuggaasi Xeer Ciise la yidhi oo ka dhex abuuray markaasi oo ku noqday xukuumaddii Somaliland laba daran mid dooro, iyadoo oo markaa la kala dooransiiyey in ay kala doorato beelweynta Gadabuursi ee gobolka Awdal iyo markaa beelweynta Ciise ee Saylac, inkastoo Saylac badda inta badan ay Samaro degan yihiin. Haddaba fidmadaasi oo lasoo abaabulay oo ay usoo tuumbaraaceen cadowga Somaliland ay ka midka yihiin dowladda fadhiidka Soomaaliya, Jabuuti, wacalaal iyo wixii kale ay caga ku xaadhanayeen, Jiniis lahaa ee Qadarayiin lahaa ee Turki lahaa, wixii oo markaasi laysku soo duuduubay baa Xeer Ciise laga soo dhigay. Waxaana la yidhi markaasi waxay noqotay qorotadii markaasi qaatay dee masku ee ku noqotay ama dhig oo dhimo ama dhig oo indhabeel ama liq oo dhimo ahayd. Laakiinse dhinaca fudud in laga eega ayay mar walba ahayd, sidii dhowr jeer ay ku celceliyey xukuumaddu mar hore buuggan in iska joojisay ahayd oo ay dee beelweyntaasi mustambeedka u ah Somaliland ee Gadabuursi ayaa lagu kicinayey, marka in iyaga la door bido maadaama mustambeedkii Somaliland ahayd bay ahayd. Laakiinse taladu way ka xumaatay xukuumadda runtii, waana kii markaasi ay ku dhawaaqeen in Xeer Ciise la qabanayo. Si kasta ha ahaatee, hadda waxaa isku raaceen markaa madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo Mudane Muuse Biixi, in la joojiyo markaasi buugga fidmada. Madax dhaqameedka iyo waxgaradka reer Somaliland oo dhan iyo beelweynta Subeer Awal salaadiintoodina saasay ku dhawaaqeen, baarlamaanka saasuu ku dhawaaqay la joojiyo. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda markaasi ay noqotay inuu Etoobiya gunteeda kasoo dhex hanjabo ninkii ugaaska ahaa ee markaa Ciise iyo gandhayaashiisii oo yidhaahdaan dagaal baan ku qaadayaa magaalooyinka Saylac iyo markaasi Lughaya ilaa iyo Bulaxaar ayuu yidhi, oo uu sheegtay intaa in iyagu ay leeyihiin. Ujeedka ugu weyne arrinka loo leeyahayna hamoodin Ciise ee waxa weeyaan arrinka Jabuuti ninka jooga ayaa doonaya inuu xeebahaasi galbeedka Somaliland isagu uu qaato oo markaasi Jabuuti ku daro. In badan ayaa ku celceliyay barnaamijyo badan, waxaana markaasi sheegtay inay dhisayso Masaarida oo doonaysay saldhig halka ka dhigato. Markaasi waa ku heshiiska ay wada galeen Cabdifataax Xasiisi iyo madaxweynaha Jabuuti ilaa dekeda cusub baanu dhisaynaa. Dekedahaasi hore ayaan dhowr jeer dhowr barnaamij uga hadlay. Waxa weeyaan markaas Saylac iyo markaa Lughayo aagaasi ayuu markaasi qorshaystay inuu Inageela kusoo cagaballaarsado, maadaama furkaanayaasha iyo dhulgariiradan markaasi xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Jabuuti ay go'ayaan. Sida oo kale Turkiga iyo Qadariyiinta ayaa iyaguna waxay leeyihiin waan idin dhisaynaa, markaasi halkaasi dekeda waaweyn ayaa laga dhisayaa bay yidhaahdeen oo Jabuuti loo dhisaya. Marka Ciise keligii maahay, waa lagu lamaan yahay. Haddaba si kasta ha ahaatee dhinaca kale waa laba dara mid dooro oo dhinaca kale Gadabuursi baa la doonaya in lagu kiciyo, oo hadhow haddii xukuumaddu dhinaca ay u janjeersato in markaasi Gadabuursina yidhahdo Awdal State baan qaadanayna, sidii Fiqi dhowr jeer ku celceliyey fidmadu ka abuurayaan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama, isla buuggan unba iskaga soo dhigeen. Haddaba maanta waxaa gacanta lagu dhigay caawa oo laidin xaqiijinaya afar askari oo ay soo direen markaasi dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo dadka ka soo tooganayay fooq ku yaala bartamaha Boorama oo jaamacadda la yidhaahdo Adal University bay ahayd ayaan umalaynayaa, jaamacadda L University ay weeyaan saxo. Taasi ayaa markaasi dusheeda ay kasoo tooganayeen oo dadka shacabka ah mudaharaadaya mid walba dhafoorka ayay markaasi xabad kaga taalay. Dad badan baa isweydiinayo lahaa waa dadkan yaa laynaya moogtay. Marka ay is yidhahdaan xabad kor u rid ciidamada qaranka Somaliland, xabad kale ayuunba toos dadka dhafoorka looga tooganayay. Gabadh ay dhafoorka kaga dhacday ayaan aad ula yaabay, nin dadkii mudaharaadii ka mid ahaa dee nin sidaa u shiish yaqaana oo yacni aan sniper wadan, qoryaha dadkeenu ay wataan ciidamadeena waan arkaynay waa wada AK. Ninka AK markaa kolba qof madaxa kaga toogan karaa waa impossible, dad yaacayo mudaharaadaya. Marka waxa weeyaan nimankii uu soo tuumba raacay waxay saarnaayeen fooqyadaasi markaa ku dhex yaala santarka suuqa magaalada Boorama. Halkaasi ayay markaasi dadka mudaharaadaya ay ka tooganayeen nimanka cadowga ah ee markaasi lagu soo dhex darsaday. Sirdoonka NISA iyo ka Jabuuti ayaana hadda lagu eedeynaya inay markaasi ka qayb qaateen xasuuqa dadka shacabka ah. Afartii nin ay ka qayb qaadanayeenna waxay wararka hadda ina soo gaaraya oo 8dii habeennimo iyo 30 daqiiqo ku dhow saacaddu, waxay wararkaasi sheegayaan afartan nin hadda gacanta lagu soo dhigay oo markaasi ay soo qabteen ciidamada qaranka iyo laamaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale markaasi ololaha nabadda ayaa socda. Ergadii markaasi u tagtay salaadiinta ahaa ka tegey Hargeysa ee Boorama tegey baaqi ay soo direen ayaa waxaa sidoo kale aqbalay markaasi salaadiinta reer Boorama iyagana. Xaaladdu hadda markaasi wax imika caawa dagaal iyo dhimasho iyo wax rabashi weli ma jiraan, xaaladdu waa iska degan tahay. Laakiinse dad badan oo baxay ayaa la arkayo markaa qoryo wata oo mudaaraadyo ka dhigayay. Dad shacaba ayaa gadoodsan ayaa iyaguna waxaan arkaynay markaa in hoteelka Rays ay maanta ku weerareen ergadaasi ka timid Maroodi Jeex ama gobolka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku taalo Hargeysa ayay ka tegeen. Si kasta ha ahaatee dadkii waftigii mogtay dhexda xitaa loo galay, saddex nin oo ilaaladooda waa tii la diliyay ciidamada qaranka ka tirsan iyo saddex kale lagu dhaawacay. Rabashkaas maanta saa u dhacay, laakiin ilaa iyo hadda caawa in la hadlayo waxaa hadda la sheegaya in xaaladdu ay degan tahay. Wixii kasoo kordhaweyna barnaamijyada dambe, nabadgelyo.